Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in israsaaseyn sababtay khasaare kala duwan xalay ay ka dhacday magaalada Garowe bartamaheeda. Israsaaseyntan ayaa la sheegay inay dhex martay ciidamo ka wada tirsan booliiska maamulka Puntland ee Garowe. Saddex ruux oo shacab ah iyo askari ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ayaa ku dhaawacmay israsaaseynta Puntland iyo ciidamo xukuma Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse oo ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland. Israsaaseynta xalay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa socotay in ka badan 15 daqiiqo, waxaana ay sababtay in lagu kala cararo aagga barxadda oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan isu socodka iyo ganacsiga magaalada Garowe, sida warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan halka ay wax ka dhaceen. Lama oga ilaa iyo haatan waxa keenay isku dhaca labada ciidan, balse maalmihii dambe magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa kusoo badanayay isku dhaca mararka qaar halkaasi ku dhex mara ciidamo ka wada tirsan Puntland, taasoo sababta dhimasho iyo dhaawac badan. Maalmo ka hor ayay markii ciidanka Puntland iyo ciidamo diidan muddo kororsi ciidani uu damacsan yahay iyo doorashada boobka ah ay dagaal toos ah oo ku dhex maray bartamaha Garowe, taas oo sababtay in dad badan halkaasi waxyeelo dhimasho iyo dhaawac iskugu jirta ay kasoo gaarto.